Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sargaal sare hore uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil ayaa si la yaab loogu dhiiraday in uu fashilo sir culus oo ka dhan xukuumadda Israa'iil iyo milatariga, isla mar ahaantaasna soo xigtay qodobo waaweyn oo wax allaale iyo wixii xukuumadda Israa'iil ay gelaysay tan iyo intii dagaalku uu Qaza ka bilowday oo dhan laalaya gebi ahaanba. Sargaalkan ayaa dhowrkii biloodba mar qoraal soo saara, markaasna qoraalkiisa waxaa ka dhasha hadalhayn iyo dood aad iyo aad u ballaaran. Nuxurka qoraalkiisa ayaanu idinkula wadaagi doonaa, waxaanay soo jiitay aniga shakhsi ahaan sida uu markaa qodobada isku dul saaray waaweyn ee markaa masiiriga ah. Kan ugu dambeeya ayuu Israa'iil u dirayaa digniin kama dambaysa haddii dhabaha maanta ay Israa'iil cagta ku haysa aysan ka weecanin cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waa 31-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, Major General Isaac Barak weeye ninka qoraalka soo saaray la yaab kale ee xogta faraha badan ku fashilay. Haddaba daawadayaal, waxaynu toos u gudagelaynaa arrimaha uu soo bandhigay qoraalkiisana uu kaga faallooday. Nuxurka hadalkiisa haddii aynu ama dulucda hadalkiisa haddii aynu diiradda saarno, wuxuu yidhi haatan waxaa la soo gaaray xilligii Israa'iil ay baraarugi lahayd oo barobagandada iyo xisaabta iyo dhaandabagaalaynta ay isku dhufsadeen, xisaabta khaldan iyo dhaandabagaalaynta ay markaas ay ka weecan lahaayeen oo xaqiiqada qaraar ay markaa isha saari lahaayeen. Oo maxaa maxay xaqiiqadaasu haddaba? Waa marka koowaada waxa uu leeyahay Xamaas kama adkaan karno. Waa hadalladiisii weeyaan, jariiradda Herald ayaa qoraysa. Waxa uu yidhi Xamaas kama adkaan karno, Xamaas baanu ka adkaanaynaa, iska ilooba, Xamaas kama adkaan karno, Xisbullah kama adkaan karno, Xuutiyiin kama adkaan karno, Iiraanna kama adkaan karno. Waa Major General ciidamada Israa'iil muddo dheer ka soo shaqaynayey, kuliyadda ciidamada lagu tababara ka soo shaqaynayey, ururka 36aad ee ciidamada Israa'iil haysan jiray ee commandoska, oo markaas si weyn loogaga dambeeyo gudaha Israa'iil iyo markay noqoto kafaalaynta arrimaha militariga iyo amniga. Xamaas kama adkaan karno, Xuutiyiin kama adkaan karno, Xisbullah kama adkaan karno, Iiraanna kama adkaan karno. Iiraan ayuu ku soo daray oo weli dagaal toosa oo Israa'iil iyo Iiraan keliya inta la isaga dhex baxay muddo dheer socday uusan dhicinin intii goosgooska ahayd maahane. Ujeeddo ayuu ka leeyahay, waanu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jirto ayuu yidhi cid dagaalkan ku jabaysa haddii uu daba dheeraado oo jabka iyo khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaarayo, waa annaka Israa'iiliyiinta iga hooya. Xamaasna kama adkaan karno, jabka iyo dhibaatadana Israa'iil ayay ku dhacaysaa haddii dagaalku uu daba dheeraado. Arrin xukuumadda Netanyahu ay diyaar u tahay sargaal sare iyo mid hadda jooga oo xil haya inay ka maqasho iyo bulshada rayidka midnaba ma ahan. Hadalkiisa asagoo kusii socda ayuu waxa uu yidhi haddii dhinaca kale aan kaa hoga tusaaleeyay ayuu yidhi caalamkii Israa'iil waa lumisay, caalam maantana taageersan oo noo haysta xukuumad sharaf leh oo markaas xuquuqul insaanka waardiyeynaysa oo shuruucda caalamiga waardiyeynaysa oo taageero noo haysa ma jirta ayuu yidhi, oo caalamkii waynu luminay. Markaynu kasoo tagno Maraykanka oo asagu budo gaar u tumana, waxa uu yidhi caalamkii waynu luminay, dhaqaalaheeniina gebi ahaanba waxa uu yidhi sagxadda ayuu qarka u saaran yahay oo meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Waxaa xusid mudan saacado ka hor Brit Somali TV halkan inaan idinkaga soo gudbinay hay-adda duulista iyo hawada Israa'iil in ay 28.8 milyan lacaga ay lumisay oo khasaaro weyn oo halkaa kasoo gaaray. Sanadka 2025 kana la saadaalinayo khasaaruhu inuu sii ballaarto. Waxa uu yidhi dhaqaalaheennii dhulka ayuu galay, bulshadeennii iska warqabkeedii iyo cohesionkeedii iyo wadajirkeediina meesha ayuu ka baxay, wuxuuna qarka u saaran yahay ayuu yidhi dagaal sokeeye oo ba'an Oo noociisoo kale aan la arag inuu gudaheena ka qarxo. Meesha xaaladdu maanta marayso, Israa'iil halkaas ayay maraysaa. Meesha xukuumaddu ay leedahay guul baynu gaarnay, horumar baynu gaarnay, wax yar baa noo haray, isaga wuxuu leeyahay dagaal sokeeye ayaa dhexdeeda ka bilaabanaya, waana mid wuxuu noqonayaa lagu hoobto oo markaa lagu baaba'o. Waa aragtidiisa garo, waa nin khabiira. Waa yahay, intaa markaynu kasoo tagno, halkaa ogama harayo ninkan, wax weyn ayaa weli u dhiman. Waxa uu yidhi waa inaanu xaqiiqsanaa ayuu yidhi. Mar kale ayuu kusoo celinayaa, waa inaanu xaqiiqsanaa oo runta isku sheegnaa, xoogaga iska caabinta ayaan gebi ahaanba ciribtiraynaa. Waa arrin aan saliya raad lahayn, been weeye, waxaas aan idiin sheegin, suurtagal ma ahan ayuu leeyahay in aynu baabi'ino xooga iska caabinta. Daniel Hagari ayuu ahaa afhayeenka ciidamada Israa'iil ninkii dhowaan yiri dhowr bilood ka hor Xamaas ayaanu gebi ahaanba baabi'inaynaa. Waa arrin aan suurtagal ahayn, shacabkana indhaha ciid loogaga shubaya iyo caqliga, arrintaasu suurtagal maahan. Ninkan wuxuu leeyahay xooga iska caabinta ayaanu baabi'inaynaa. Waa habeenkii xalayaa tegey. Intaasoo keliya ogagama harina, waxa uu yidhi intaa iska daaye, wadamada Carbeed ayaanu baabi'inaynaa oo wadamada Carbeed ayaanu cudud military oga adkaanaynaa. Ayaduna waa been la idinku shubaya, ogaada ayuu yidhi. Dadka faallada ka bixiya arrintan wadamada Carbeed waxa ay leeyihiin uma jeedo nimanka xukaamta ee dalalka Carbeed ka taliya ee markaas lagu eedeynayo inay dhinac ka raran yihiin. Waxa uu ka hadlayaa shacabka Carbeed in aan laga adkaan karaynin oo markaas aysan isdhiibaynin ayuu ka hadlayaa, ayay leeyihiin dadka faallada ka bixiyey. Idinka laftigiinu faalladiina iyo garaad iyo aan idhaahdee fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga. Waa hagaag. Waxa uu yidhi wadamada Carbeedna waa ka adkaanaynaa. Waa habeenkii xalay tagayaan been la isku sheegin oo waa arrin aan markaas suurtagal ahayn. Marka aynu ogaano ayuu yidhi waxaas aan idiin soo sheegay oo dhan oo Israa'iil ay baraarugtana, waa goor xeere iyo fandhaal kala dhacay inay noqoto ayaan ka baqanaya ayuu yidhi. Maanta ayaan idiin digay. Xalka muxuu arkaa? Waxa uu soo jeedinayaa dhowr qodobood oo kale oo iyaguna aan biyo kama dhibcaan ah oo culculus. Waxa uu yidhi xalka Israa'iil maanta waxa uu yahay ayuu yidhi waa marka ugu horreysay inay joojiso dagaalka inay joojiso weeye ayuu yidhi. Waa qodobkiisa koowaad weeye. Laba, waxa uu yidhi haddii dagaalku uu sii socdo, uu daba dheeraado oo uusan dhammaaninin, cidda keliya oo dagaalka khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaarayo waa annaga. Haddaayna uu kusoo yiri garo, wuu kugu soo celiyey, wuxuu ku yidhi dhibaatada ugu weyn annaga ayayna soo gaaraysaa haddii aan la joojinin dagaalkan, oo cidda khasaaruhu soo gaarayso waa annaga. Guuldarrooyinkeena kaaga warrama ayuu ku yidhi. Ilaa iyo haatan, tan iyo intii Israa'iil dagaalka ay bilowday wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, waxaynu ku guuldaraysanay ayuu yidhi inaanu maxaabiisteenii soo daysano. Maalin walba ciidamadeena qaar baa imanaya, qaarna waa dhaawac, dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhiigooda daadanayana waxaan u arkaa ayuu yidhi in vain, dhiig u daadanaya, maalaa yacni u daadanaya, u qubanaya ayaan u arkaa ayuu yidhi, oo markaas unnecessary ah, oo markaas waxay u dhimanayaan ayaguna garan maayaan, cid kaloo garanaysaana ma jirto. Waa khabiir military ninka sidaas leh. Guuldarrada aan kuusii waday, waxa uu yidhi waxa aynu ku guuldaraysanay in aanu dadkii guryahooda laga barakiciyey aynu dib u soo celinana, waynu ku guuldaraysanay ayuu yidhi. Haatan wuxuu u imaanayaa waxa uu u arka markaas halista weyn iyo dardaarankiisa. Waxa uu yidhi dhabaha Israa'iil maanta ay haysa haddii aanan maanta ka weecanin oo aanan isdaba qabanin, inta tala faraheena ay ku jirto, xaaladdana wax laga qaban karo, waxaa imaan doonta ayuu yidhi maalin aynu odhan doono dagaalkii waanu ku guulaysanay oo hubka iyo cududda military aan haysano iyo weerarada aynu geysanayno waynu ku guuldaraysanay, laakiin Israa'iil gacanteena kuma jirto. Hadalkaas waa ila fahamteen. Dagaalka, qaraxa, weerarada ee teknolojiyadda casriga ah waynu ku guulaysanay, laakiin Israa'iil gacanta nooguma jirto. We lost the country. Dalkii waa naga lumay oo gacanteena kuma jiro. Waxaan aad u daraynayaa in aad qoraal aad hoos ku qortaan sida aad u fahamteen waxa uu labadaas erey ka wado. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad xogogaala oo la socda caalamka waxa ka dhacaya, isla mar ahaantaasna qiimeyn kara sargaalkan waxa uu ka hadlayo. Dagaalkii waa ku guulaysanay, laakiin dalkii waa luminay intaan la odhanin. Ninka sidaas odhanaya, sida horeba idinkugu sheegay, waa nin horey u ahaan jiray major general ciidamada Israa'iil ka tirsanaa, Isla mar ahaantaasna hadalhayn aad iyo aad u ballaaran uu hadalkiisa uu dhaliyey. Jariirada caanka ee Haaretz ayuu wax ku qoraa. Articleka oo buuxa ayaan hoos idiin soo dhigayaa si aad markaas u dhuucdaan. Daawada, waxaan jeclay intaas ka hor inaan kugu dhiirageliya, haddii Allah wadda la yidhaahdo, in aad ka mid noqotid, aad rukumatid Brit Somali TV, gambaleelkana furataan, si aan idinkana waxba idiin sheegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.